Ma yeelayno, kaama yeelayno, haddee toole kaama yeelayno. Dadkaygu harraad intaa dhay inay u dhintaan, uu cadowgiina daba joogo. Cadowgii shalay dhulkaana aad gacanta u qabatay eed la dishay dadkayga, aad la dishay, cadowgiina uu daba joogo, oo ma cadowgiiba iska eegaan mise harraad bay maadartay inay u dhintaan iyo gaajo? War kaama yeelayno, way dhammaatay haddee toole.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka hadlo xaaladda adag ee ka jirta galbeedka City, anoo ku hadlaya magaca guddiga guud ee gurmadka galbeedka City. Waxaa jirta in baryahan dambe waan ognahay in maaragtay dhibaatooyinkii dee isdaba joogga ahaa ee soo dhacay waa wax la wada ogyahay. Caddayntii in laga soo baxay Garbaciisa, in sanad ka hor laga soo baxay iyo dheeraad, oo dadkii lagu xasuuqay dhowr boqol oo qof lagu xasuuqay meesha, ilaa 400 oo qof. Waxaa u dambeysay oo hadda laga soo baxay waa Cundhufo iyo Dan la helay bay ahayd bishan iminka August 12-keedii, August 12-keedii. Dadkaas dowladda deegaanka Soomaalidu way difaaci kari weyday, ama waxaan odhan karnaa way ku fashilantay inay difaacdo dadweynaha ku nool galbeedka City. Way ku guuldaraysataan odhan kara, way ku fashilantay. Horteeda ciidankeedii oo jooga ayaa ummaddii lagu xasuuqay oo la baabi'iyey, oo guryahoogii la gubay, oo hantidoodii la dhacay. Waxaan taariikhda yacni dhicin baa ka dhacay meesha, iyadoo la leeyahay dowladda Etoobiya oo dimuqraadiyan ku dhex noolahay ayaa ummaddaa sidaa loo xasuuqay. Dowladda Etoobiya gudaheedii, caalankii Etoobiya hoostiisii baa lagu xasuuqay, guryahoogii duhur cad lagu gubay, xoolahoogii la dhacay. Markaasaa Garbaciisa weliba waxaa ka dhacay in dadka intii hadhay ee masaakiintii ay ciidanka federaalka Etoobiya ay soo masaafuriyeen, halkii kuwii dembiilayaasha ahaa ay ka qaban lahaayeen ayaa kuwii la xasuuqay intii ka hadhay lasoo masaafuriyey. Waa ayaan darro weyn oon taariikhda ka dhicin. Sidaa awgeed, iyadoo sidaa loogu fashilmay dadkii oo la difaaci kari waayo, ayaa maantana waxaa jira in dadkii gaajo u dhimanayaan. Dadkii soo barakacay oo cidlada daadsan ay gaajo u dhimanayaan iyo haraad ayaa jirta maantada aan joogno, oo meelo badan laga soo qayliyayo, oo dadka qaarkii ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan, macaluul u dhintaan bay qarka u saaran yihiin. Waxaa jirta intaa dambe, sanadkaa iyo dheeraadkaa iyo intan dambe ee 40 bilood ay soo qaxeenba, mar mar baa wax lagu yar tuuraa. 3 bilood, 4 bilood baa mar wax lagu tuuraa, bariis yaroo qalalsan. Waxaasina wax ummad lagu masruufi karo ama ummad lagu dhiqi karo maaha. Waxay ahayd sida barakacayaasha kale Itoobiyaba wax loo siiyo, waxay ahayd in loogu yeedho hay-adaha caalamiga ee u qaabilsan barakacayaasha, in hay-adahaasi ay taqabalaan dadkan oo ay mas-uuliyaddeeda qaadaan bay ahayd, in xorooyin loo sameeyay ahayd, in dadka maatida ee dumarka iyo carruurta iyo waayeelka nafaqa la siiyay ahayd ama la dhaqaaleeyo. Laakiin nasiib darra ma dhicin. Kuwii oo lasoo barakiciyo magaalooyinkoodii la gubay ayaa iminkana cidlada daadsan oo gaajo u dhimanaya. Waa ayaan darro weyn oo labaad oo ku dhacday ummaddaas. Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa si deg dega ummaddaa in loogu soo gurmado. Waxaan baaq u daraynaa si deg dega ummaddaa in loogu soo gurmado, biyo iyo baad loo keeno ayaan ugu baaqaynaa. Hadday mas-uul ka yihiin weeye oo deegaanka Soomaalida ay ka tirsan yihiin, waa in si deg dega loogu soo gurmadaa.
Oo maalinkaa maanta loo keenaa biyo baad. Waxa ugu daran waa haraad iminka. Gugiina wuu dhammaaday, jiilaal baa soo galay, waxa loo dhimanaya waa haraad weeye. Haddii ay dowladdu ka gaabiso oo ay ka baaqato, ay ka baaqsato ama ay tallaabadaa qaadi weydo, waxaa iman doona ummaddaasi inay kacdoon samayso. Gobolka City ku nool kacdoon inay u soo baxdo iyo mudaharaadyo oy xuquuqdooda difaacaan baa iman doonta. Hadday moodayaan dadku inay hurdayaan oy aamusayaan, wixii imika ka dambeeya la aamusnaan maayo. Waxaan ugu baaqaynaa deg deg, deg deg in loo soo gaadho ummadda, oo ninka madaxweynaha ah iyo ninka ku-xigeenka ah iyo dowladdooduba in ay u soo gurmadaan ummaddaasaan ugu baaqaynaa. Dadweynaha gobolka City waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan. Aamusnaantan faraha badan liba waxay ku baabi'een. Fadhiga inay ka kacaan oo ummaddooda u gurmadaan oo ay mudaharaadyo u soo baxaan oo shucuurtooda ay muujiyaan si loo maqlo kelmaddooda, waa in ay codkooda kor u qaadaan oo ay mudaharaad u soo baxaan. Dowladuhu taa unbay ka cabsadaan. Haddaad aamusnaato, qof kula hadlayi ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobolka City in ay guud ahaan gobolka City, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka City, inay kacaan oo shucuurtooda muujiyaan, inay u gurmadaan walaalahooda cidlada jiifa, inay u gurmadaan oo qoys waliba wuxuu bixin kara inuu bixiyo. Qoys wal oo ku nool gobolka City wuxuu bixin karo inuu bixiyo. Kuwa wax haysta Ilaahay wax siiyena inay wax fiican bixiyaan, kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa nin walba aduu itaalkiisa wuxuu karaya inuu bixiyo, dadkaa walaalahooda ku gargaaro iyaa loo baahan yaho, fadhiga laga kaco. Haddii la aamusnaado uun sidan lagu sii jiro, ummaddan way baaba'aysaa. Dowladda Soomaaliduna sida iiga muuqata xilkasnimo la'aan baa haysa. Dad xil qaadi karaya maaha, dad isxilqaamaya maaha. Waxa weeye shirar iyo casuumado iyo koorar iyo karaafaad la gashada iyo meelaha idaacado laga hadhadlo ayay moodayaan dowladnimadu inay tahay. Laakiin dowladnimadu waxa weeye ummaddoo loo adeego. Ummaddu hadday kugu hoos dhimato oy gaajo u dhimato, dowladnimadaadu macno ma samaynayso, wax macno ay leedahay ma jirto. Koor iyo karaafaad la gashada iyo idaacado laga hadlo iyo casuumado iyo shirar la qabto wax macno ay leedahay ma jirto. Sidaa awgeed arrintaasi alarming bay taagan tahay point, waa halkii ugu dambaysay ayay maraysaa gobolka City, galbeedka City. Barakacayaasha halkii ugu dambaysay taagan yihiin. Digniin baan dowladda deegaanka Soomaalida u diraynaa. Hadday arrintaa ka soo jawaabi waayaan, caaqibo xumo, cidhib xumaa ka dhalan doonta, cidhib xumo aan la mahadin baa ka dhalan doonta. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay deg deg ugu fidiyaan gacantooda. Shacabka gobolka City na waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, walaalahoodu gurmadaan oo wixii ay karayaan ku kaalmeeyaan, codkoogana muujiyaan, shucuurtooda ay muujiyaan, mudaharaadyo u soo baxaan, codkooda kor u qaadaan. Taasaan ayaan ku baaqaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cod maaragtay warbixintayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay baa dhameeyey taariikhdii la soo maray iyo dhibaatada dadkaa haysata maanta. Mid baa meesha taalla. Dadkan soo barakacay waxaa weeyaan laba nuuc: dadkii magaalooyinka laga soo barakiciyey, hantidooda la qaatay ee cid magdhow siisa ama la hadashaba la waayey, iyo dadkii miyiga laga soo barakiciyey ee laba nuucoo barakac uu ku dhacay. Mid wuxuu ahaa mid abaartii dhawaytuu ahaa, midna colaaddii buu ahaa. Ummaddaas kolkaa maadaama barakacaa weyn uu ku dhacay, Waxa maanta dhibaatoonaya waa dhowr boqol oo kun oo qof. Waxa u daran horta dadkii magaalooyinka ka soo barakacay ee meelaha jooga, ee meelaha looma samayn sidaa uu sheegay, hay'ado looguma yeedhin, meelo lama dejin, si saxa looguma howlgelin. Kuwii miyiga ahaana waxa u daran meelo kii maanta wax yar haysta meeluu wax ka iibsaduu laaya, hantidiisa meeluu wax kaga iibsado ayuu laaya. Xilligaa waxaa weeye dhibaatada ku habsatay galbeedka City waa mid aanan ka dhicin Etoobiya meelba. Dhowr boqol oo kun oo cidla maanta jiifta oo loo hadlayn. Shalay Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey roobkii bay ahayd, roobkii dhammaa, jiilaal baa la galay. Waxa maanta u daran waa haraad, waxa u daran waa haraad. Waxaan arkaynaa wax qorsho ah dowlad deegaanku inaynan lahayn, oo dadkaa wax qorsho ah ay ugu tala gashay inaynan jirin. Taasna waa xilkasnimo la'aan weeyaan. Dad aanan dadkaa aanan u fikirayn, aanan odhanayn war bal maxaan dee qorshe ugu ta qorshe ma jiro, waxba ma jiro. Dee waxa weeye 30 bilyan lacag ka badan baa dowlad deegaanka Soomaalida soo gashay sanadda. Dadkaa dhibtaa ku dhacday 1 bilyan looguma talagelin, 1 bilyan wax allaala wax loogu talagalay ma jiro. Gobolka City inta halkan joogtay waxbaan maamulnaale, wax allaaliya waxay haystaan ma jiro, waxba faraa kuma hayaan. Halkaasaa wax kasta ay yaalliin oo laga amraa. Dee waxaa weeye dee way naga badatay haddee toole. Annagu waxaan ugu baaqaynaa shacabka in haddee toole ay kacdoon aan kala go' lahayn ay ku dhaqaaqaan. Waanan maada ma oggolaanayno, mana yeelayna sidan. Ta kale waxaan leenahay war meeshan deed in Cagjarow meesha adigu ma lihid, waa deegaan Soomaaliyeed, adigu ma lihid, keligaana ma lihid. Haddii dadkii waxaan lahaa aynan kaagala qayb gelayn oo maadartay wixii jira aanad si dhab ah aad miiska u soo dhigayn, haddaad wixii oo dhan iska qaadanoo dad aanan xilkasahayna meesha aad ku haysato, waa dhibaatadeeda yeelanaysa. Waxa weeyaan anugu waxaan ku soo gebagabaynayaa, way naga badatay, ma yeelayno, kaama yeelayno, haddee toole kaama yeelayno. Dadkaygu harraad intaa dhay inay u dhintaan, uu cadowgiina daba joogo. Cadowgii shalay dhulkaana aad gacanta u qabatay eed la dishay dadkayaga, aad la dishay, cadowgiina uu daba joogo, oo ma cadowgiiba iska eegaan misaaraad bay maadartay inay u dhintaan iyo gaajo. Warkaama yeelayno, way dhammaatay haddee toole. Waxani waxaan oggolaanayna maaha. Asalaamu calaykum.